Kama jiraan, waa been. Annagaa idiin sheegna, waa been. Hore waxaan u ballan qaadnay inaan halkan dhagax dhigno annagu, annagaana dhisayna Ilaahay idinkii, gacanteedaanaan ku dhisi doona insha Allah.
Xisbiyadii ururada kale waynu soo dhowaynaynaa. Markay yimaadaan soo dhoweeya, sacabka u tuma, tusa ilbaxnimadiina, laakiin codku waa Kulmiye.
Waxay yidhaahdaan ka cunoo ka codee, ka cunoo ka codee.
Xisbiga Kulmiye oo ah awoodda Somaliland, 7 sanno ayaad muujinaysay dulqaad oo wax kasta ay ku hadlaan iyo hanjabaad kasta ay ku hadlaan aad dhegaysanaysay, soo maaha? Maantaad uga jawaabaysaan. 13-ka Noofembar baad uga jawaabaysaan haddii Ilaahay idhaa. Kulmiyaa iskale, soo maaha? Ilbax baynu nahay. Xisbiyadii ururada kale waynu soo dhowaynaynaa. Markay yimaadaan soo dhoweeya, sacabka u tuma, tusa ilbaxnimadiina, laakiin codku waa Kulmiye, codku waa Muuse Biixi. Taasi miyay shaki leedahay? Ballankeenu waa kaa. Muuse Biixi maxaynu ku dooranaynaa? Waxaynu ku dooranaynaa laba qodob baynu ku dooranaynaa. Waa dhammaystirka ictiraafka Somaliland oo maanta kaabiga saaran. Qodobka labaada kalena waa kee? Qodobka labaada kalena waa difaaca qarannimada Somaliland. Yaa laga difaacayaa? Waa cadowga Somaliland ee ku heshiiye Eritrea, dowladaha ku soo bahoobay inay waddankeena baabi'iyaan. Waa ninkay naga difaacaya. Somaliland baa u baahan. Qodobka labaad aynu ku dooranayna waa kaa. Qolada mucaaridka ee inaga soo hor jeeda, maanta waa maalintii idinku aad u jawaabi lahaydeen. 7 sanno ayaad muujinayseen dulqaad dowladnimo, bisayl ilbaxnimo. Xisbiga Kulmiye oo ah awoodda Somaliland, 7 sanno ayaad muujinayseen dulqaad oo wax kasta ay ku hadlaan iyo hanjabaad kasta ay ku hadlaan aad dhegaysanayseen, soo maaha? Maantaad uga jawaabaysaan. 13-ka Noofembar baad uga jawaabaysaan haddii Ilaahay idhaa. Inagu ma caytamayno, madaxdooda ma caayayno, madaxdooda ma caayayno. Waa madaxdeennii, laakiin farteenna ayaynu ku aarsanaynaa. Halkaa iyaga madaxdoodu, kooshka Cabdiraxmaan Cirro kumuu ahaa? Kooshka Cabdiraxmaan Cirro ahaa. Waad mahadsanti. Kooshka Cabdiraxmaan Cirro waxa uu shalay caayayey madaxtooyadeena, waxa uu caayayey madaxweynihii qaranka. Inagu caayi mayno madaxda waddani, ceeb xaaraan bay naga tahay. Inagu si sharaf leh ayaynu codaynaynaa, sidoonu caytami mayno. Ballankeenu waa Noofembar 13.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasar, guushii waynu haynaa, Ilaahayna guuleeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa cadceedda inta badan aad taagneedeen. Ilaahay abaalkiina jannaha ku bedelo, Ilaahay gacantiina guushaa soo geliyo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee qadiyadda leh, ee qarannimada leh, ee daljacaylka leh eed maanta isku soo muujiseen. Bahweynta Kulmiyow, aad baad mahadsantihiin. Somaliland gobol to gobol. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Shalay toole halkan waxaa yimi rag dhuumanaya. Shalay toole waad ogeedeen, labadiiyo barhkii saacadaanay cidba soconin, rag dhuumaalaysanaya ayaa xilligaa iyadoon qof halkaa joogin soo istaagay. Waxaad muujiseen maanta inuu garoonkani garoonkiinni yahay, dhulkana dhulkiinni yahay. Ninkii halkaa yimi dhowr iyo toban sanno hogaamiyaha baarlamaanku ahaa, dhul waayo inuu xukun ku qabto. Intaasoo sannana xisbi mucaarad u ahaa. Ma maantoo uu doonayo 4 cisho ka harsan yihiin doorashadii ayuu idin leeyahay waxbaan idiin dhagax dhigayaa? Waxba kama jiraan, waa been. Annagaa idiin sheegna, waa been. Hore waxaan u ballan qaadnay inaan halkan dhagax dhigno annagu, annagaana dhisayna Ilaahay idinkii, gacanteedaanaan ku dhisi doona insha Allah. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin sidii Xildhibaan Siciid sheegay, innagu ilbaxnimo iyo gobonnimo Iyo sharaf baynu dadka dheer baynu ku codaynaynaa Ilahay idankii. Ilbaxnimadaad muujiseen waa ta oggolaatay in cid walba halkaa timaaddo oo si nabada ugu ololayso. Innaga qadiyaddeennu waa nabadgelyo, qadiyaddeennu waa ilbaxnimo, waa intaynu dadka dheer intaa waynu oggol nahay, midnimadana waynu oggol nahay. Ugu dambayn waxaynu isku ogaanaynaa dadkeennii in badan ayaa dhadhama raac noqotay oo dhuuni raac noqotay oo hunguridoon noqotay. Waxay yidhaahdaan ka cunoo ka codee, ka cunoo ka codee. Codku waa xaggee? Codku waa xaggee? Codku waa xaggee? Waxaan idiin ogsoonaya waad guulaysanaysaan. Qaar badan ayaa idin dhex carari doona oo wax beena sheegi doona. Ise reer Somaliland siday u soo bannaan baxeen ayaa sheegaysa guushu cidday raacayso. Cidday guushu raacaysana waa ciddu Ilaahay la socdo. Mulkiga iyo madaxtinimada Ilaahay baa bixiya. Yaa halkaa idin soo istaajiyey maanta? Ilaahay baa idin keenay soo maaha? Qalbi saafiya idin keenay soo maaha? Ma cid baa lacag iyo xoola idin siisay? Waxa weeyaan dadka xoolana laguma keeni karo, lacagna laguma keeni karo, lama iibsan karo dadka. Quluubtoodaa la hantiyaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu quluubta dadka iyadaa hantiday. Ma beenbaa? Ma beenbaa? Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, mulkiga iyo madaxtinimada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay madaxweynaha qaranka ku guuleeyo, tubta toosanna tuso, qarannimadana difaaco, ictiraafkana gacantiisa Ilaahay idinki soo geliyo. Waxaan idinku ballan qaadaynaa oo garab aan idinku nahay oon makhraati idinka nahay madaxweynaha qaranku inuu daacad ka yahay dalkan, daacad inuu ka yahay dalkan. Lama iibsan karo. Qaarkood waa la iibsan karaa, ragga kale. Madaxweynaha hankiisa lama iibsan karo, dalkana lama iibsan karo. Walaalayaal, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Qalbiga adkaysta, guul Ilaahay idinku insha Allah billahi kariim. Shan kale, shan kale, guul insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.